Ma bannaan tahay maalinta 15-ka bisha Shacbaan ama habeenka 15-ka bisha Shacbaan soo gelayso camal gooni ah inaan sameeyo, salaad gooni ah inaan sameeyo, siyaam gooni ah inaan sameeyo, wax ziyaade ah oo maalmaha kale aan sameyneynin inaan sameeyo, ma ii bannaan tahay? Waa su-aal weyne, jawaabteeda dhegeyso. Khayr Allaha ku siiyo.
Nicamtuu Ilaahay siiyey ummat Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo gooni aga dhigay waxaa ka mid ah inuu siiyey maalmo ka khayr badan maalmo kalo. Maalmahaasna waxaa ka mid ah bisha Shacbaan. Haddaba bisha Shacbaan maxaa ka taqaanaa? Maxaa loogu bixiyey magacaas? Bisha Shacbaan Nebi Maxamed muxuu samayn jiray? Maxaa loo soomaa? Bisha Shacbaan yaa loo dembi dhaafaa? Habeenka 15-ka bisha Shacbaan maxaa dhaco? Waa muxaadarooyin ugu talagalnay bishan ee fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allaha ku siiya.
Ilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jaamical adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Shacbaan wuu socdaa, saa ujeedaan, wuu sii dhammaanayo. Maanta meequu marooyahay, ma taqaanaan? Kasoo jawaaba ma arkay maanta meequu marooyahay haddaa la socotaan, lan bisha socto bisha Ramadaani. Walaal, khayr Allah idin siiyo. Waxaan ku jirnaa bisha Shacbaan iyo axkaamteedaan ku jirnaa. Waxaan kasoo hadalnay xalaqooyin badanaan kasoo hadalnay bisha Shacbaan waxay tahay kasoo hadalnay. Waxaan kaloo kasoo hadalnay bisha Shacbaan fadligeedaan kasoo hadalnay. Waxaan kale kasoo hadalnay xikmada ka dambeysa Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam uu soomi jiray maxaa kamid ah. Waxaan kaloo kasoo hadalnay, maxaa la dhahaa, xalaqada afraad, nisfi Shacbaan, bisha habeenka 15 markii la gaaro maxaa loo sooma, waa kasoo hadalnay. Salafka hore sidii ahaan jireen waa kasoo hadalnay. Waxaan kaloo kasoo hadalnay sidee loo kulminaa bisha Shacbaan, ma la soomi karaa mise lama soomi karo 15 markii gaarto mise lama gaari karo. Intaas dhan waan kasoo hadalnay. Maanta waxaan ka hadlaynay marka waxaa waaye habeenka 15-ka. Ummadda Maxamed khayrkay jeceshahay. Habeen kastoo wax kastoo khayr loo sheegay waxay jecel yihiin inay sameeyaan ay jecel yihiin. Ayib, habeenkaas oo khayr ka badan oo dadka badi insha Allah tacaala loo dembi dhaafayo, Ilaaha noogu daro loo dembi dhaafayo, wax extra ma samaysan karaayo? Wax extra ma samaysan karaayo? Culummadeenna arrintaas way ka hadashay. Wax kastoo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sameyni nooma banaano. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd." Qof kastoo kusoo ziyaadiyey diinteena waxaanan ku jirin waa lagu celina. Marka habeenka 15-ka bisha Shacbaan nebiga ayaa noo sheegay habeenkaas inuu Ilaahay dadka u dembi dhaafayo, waxaan laba qolo ka ahayn. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu soomi jiray. Nebiga noo sheegay fadligaas inay leedahay, wax gooni ma sameeyey? Su-aashaan isweydiinayno taas waa jawaabta waxaa waaye maya, muusan sameynin. Leanna wax kastoo nebiga sal alla alay wasalam mar uu sameeyo saxaabada way noo soo warin jireen oo cibaade ah. Nel nebiga wax ma qariyo, wixii cibaado ummadiisa usoo gudbina wanaagsan. Nebiga sala Allahu alay wasalam miyuu amray asxaabtiisa inay sameeyaan habeenkaa 15-ka wax extra ay sameeyeen? Jawaabtana waxaa waaye maya. Idan maadaam Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uusan sameynin, saxaabadiisana uusan amrino inay sameeyaan, annagana uu nagu boorinin si direct si indirect inaan sameyno, inaan hadda soo istaagno waa sameyneynaa aan dhahno habeenka 15-keeda laba mid waayo: inaan dhahno Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wax khayruu naga qariyaan ogaanaan sameyneynaa, ama Nebi Maxamed waa ka cilmi badannahayo, Nebi Maxamed muusan ogeyn habeenka 15-ka wax extra in la sameynayo. Labadaasna waa gaalnimo waaye. Mana u malaynaya walaalaha sameynaya labadaas maskaxdooda inay ku jirto. Idan waxaa loo baahan yahay aan ka fogaano wax kastoo diinta naga fogeynayo ama bidca na gelinayo. Adoo khayr raadsanaysid, lugahaaga xumaan ha ku gelin. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Dembigeeni keena Allah dhaafo. Su-aalooyin kale ayaan ka jawaabi doonaa xalaqada soo socota insha Allah tacaala. Waa sii wadeena bixi Shacbaan iyo axkaamteeda. Fadlan ka faa'iideyso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah kusii, jannadan Allahna wada kulmiya, aamiin dhaha. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.